Muuqaalkan ha damin hana dhaafin, sababtoo ah waxa aad maqli doonto daqiiqadaha soo socda waa dhulgariir siyaasadeed oo gilgilay Villa Soomaaliya, kuna soo beegmay xilli xasaasi ah. Ma nin ku riyoon jiray madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta raadinaya cafis uu ku galo Hargeysa? Ma ninkii shalay lahaa calanka buluuga ah cidna ka amar qaadan mayno ayaa maanta leh qoomamo la aada reer Muqdisho? Waa kuma siyaasiga caanka ah ee jibiyey xeendaabkii u dhexeeyey Xamar iyo Hargeysa, muxuuse uga dhigan yahay bixitaankiisu rajada midnimada Soomaaliya? Maanta waxaan falanqayn gubaysa ku eegaynaa go'aanka taariikhiga ah ee Cismaan Abuukar Dubbe, safarkiisa Hargeysa, iyo sirihii cuslaa ee uu bannaanka soo dhigay markii uu tuuray kursigii aqalka sare. Haddii aad rabto inaad fahanto waxa dhabta ah ee socda iyo sida ay tani u beddelayso miiska siyaasadda Geeska Afrika, nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah xogta aan hayno waa mid aan weli la maqal. Gariirka siyaasadeed ee saacadahan ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada iyo fadhiyada siyaasadda ayaa ah mid aan hore loo filanayn. Siyaasiga rugcadaaga ah, aftahanka looga bartay difaaca dowladnimada Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa si rasmi ah u macsalaameeyey magaalada Muqdisho, isagoo wejigiisu hadda u jeedo dhankaas iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wararka xaqiiqada ah ee aan helayno ayaa xaqiijinaya in wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare, uu go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga baxo sahanka siyaasadda federaalka. Dubbe oo ah nin lagu yaqaano go'aan adag iyo hadal cad, ayaa la filayaa in maalinta berri ah, oo ay tahay maalin Khamiis ah, ka degaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee looga dareemayaa Hargeysa imaatinkiisa? Ilo wareedyo ku sugan gudaha Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey in qabanqaabo aan kala har lahayn ay ka socoto magaalada. Waddooyinka halbowlaha ah ee bartamaha Hargeysa waxaa lagu dhejiyey sawirrada Cismaan Dubbe. Ma ahan sawirro caadi ah, waa sawirro xambaarsan fariimo soo dhoweyn ah oo muujinaya in wiilkii lumay uu soo laabtay. Waxaa hawada laga dareemayaa in shacabka iyo maamulka Somaliland ay u arkaan tallaabadan guul siyaasadeed oo weyn, taasoo dhabarjab ku ah sheegashada midnimada ee Muqdisho. Sida qorshuhu yahay, Dubbe wuxuu kulamo gaar ah la qaadan doonaa madaxda sare ee Somaliland oo uu ugu horreeyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadan kadib waxaa la filayaa dhacdo taariikhi ah oo aan hore loo arag. Cismaan Dubbe ayaa la hadli doona kumanaan shacab ah, isagoo weydiisan doona wax loogu yeeray cafis guud. Ereyga cafis halkan wuxuu ka dhigan yahay inuu qiranayo inuu qalad ku ahaa inuu xil ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah dhoolatus siyaasadeed oo aad u kulul. Haddaba aan dib u jaleecno sababta rasmiga ah ee keentay go'aankan. Cismaan Dubbe kama uusan tegin Muqdisho si dhuumaalaysi ah, balse wuxuu bixitaankiisa u adeegsaday fariin culus oo ka oohisay dad badan, qaarna ka caraysiisay. Waraaqdiisa iscasilaada oo ahayd mid qiiro leh, ayuu ku sheegay inuu iska casilay xubinimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Laakiin nuxurka warku ma ahan iscasilaadda ee waa sababta. Aan erey erey u dul istaagno hadalkiisa: 3 sannadood baan baarlamaanka iyo dariiqyada Xamar la taagnaa, war dadka reer Somaliland dhibta ka daaya. Oraahdan waxay muujinaysaa niyad jab qoto dheer. Dubbe wuxuu inoo sheegayaa inuu muddo 3 sano ah dareemayay inaan la dhagaysanayn. Wuxuu sheegay in markii uu ka hadlayay dhibaatada dadka deegaankiisa, loogu jawaabi jiray hadal lafjab ah oo ah, "Kursigaagii miyaad ka samirtay?" Halkaas waxaa ka muuqata in siyaasadda Muqdisho ay noqotay mid ku dhisan maslaxad shakhsi iyo kursi jacayl, halkii ay ka ahaan lahayd dan qaran. Cismaan Dubbe wuxuu doortay waddadii adkayd. Wuxuu yidhi, "Kursiga in uu ka muhiimsan yahay damiirku ayaan maanta u sheegay Xamar ragga xukuma." Tani waa dharbaaxo kulul oo ku dhacday wejiga hoggaanka dowladda federaalka. Waa fariin toos ah oo leh, kursigiina iyo mushaarkiina waan ka maarmaa haddii sharaftayda iyo dadkaygu ay dayacan yihiin. Waxaase ugu xanuun badan tusaalaha taariikhiga ah ee uu soo qaatay. Wuxuu yidhi, "Aniga oo kursigii fadhiya ayaana maanta iska casilay, sidii ay adeeraday hore u sameeyeen 1980-kii." Halkan wuxuu dib inoogu celinayaa taariikh madow iyo xanuun badan. Wuxuu isbarbardhigayaa xaaladda maanta taagan iyo xilligii dowladdii kacaanka, markii siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeday waqooyiga ay isaga baxeen dowladdii dhexe si ay ula saftaan dadkooda. Tani waxay calaamad u tahay in Dubbe uu aaminsan yahay in taariikhdii ay soo laabatay oo Muqdisho aysan waxba ka baran khaladaadkii hore. Bixitaanka Cismaan Dubbe ma ahan mid ku kooban shakhsi. Waa inaan eegnaa sawirka guud ee xilligan uu ku soo aaday. Soomaaliya waxay maraysaa xilli aad u xasaasi ah. Waxaa hawada ku jira xiisado siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Sida warbixintu tilmaantay, go'aankiisu wuxuu ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay waxaa loogu yeeray aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Inkasta oo arrintani ay tahay mid xasaasi ah oo dood badan dhalisay, haddana in siyaasi miisaan leh oo Muqdisho joogay uu xilligan xasaasiga ah u guuro Hargeysa, waxay diraysaa fariin ah inuu aaminsan yahay in mustaqbalka uu yaallo dhankaas. Dubbe ma ahan ninkii ugu horreeyey ee sidan sameeya, waana tan keentay in shacabka Muqdisho ay isweydiiyaan, ma dhammaadkii midnimada, mise waa bilowgii kala guurka rasmiga ah? Waxaa dhowaan sidan oo kale Hargeysa ugu laabtay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ninkii lagu xasuusto inuu dhaqaalaha dalka kobciyey, haddana maanta wuxuu la shaqaynayaa Madaxweyne Ciro. Hadda waxaa ku biiray Dubbe. Labadan nin waxay ahaayeen tiirarka dowladdii federaalka. Haddii tiirarkii ay sii duminayaan gurigii ay dhiseen, maxaa u haray dhalinyarada ku nool Xamar ee aaminsan midnimada? Dadka falanqeeya arrimaha gobolka waxay leeyihiin, tani waa guuldarro siyaasadeed oo haysata dowladda hadda jirta ee Xamar. Waxay muujinaysaa inaanay jirin jawi lagu qancin karo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, taasina waxay sii fogeynaysaa rajadii laga qabay wadahadal midho dhal ah. Aan in yar dib u xasuusanno Cismaan Dubbeha aan naqaano. Wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta ee ugu codkarnaanta badnaa xilligii Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ahaa ninka maalin walba warbaahinta ka soo muuqan jiray isagoo ku labisan calanka buluuga ah, kuna hadlaya luuqad adag oo waddaniyad ah. Wuxuu ahaa ninkii weerari jiray siyaasadda Somaliland iyo cid walba oo midnimada diidan. Maanta ninkaas isaga ah ayaa cafis weydiisanaya raggii uu shalay dhaliili jiray. Tani waxay cashar lama ilaawaan ah u tahay qof walba oo siyaasadda Soomaaliya ku jira. Siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha, ee dano joogto ah ayay leedahay. Laakiin dhanka kale, waxay dhalinaysaa su'aal ku saabsan kalsoonida. Shacabka Somaliland ma ka aqbali doonaan cafiska? Shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta sidee bay u arkaan ninka shalay waddaniga ahaa ee maanta gooni u goosadka la saftay? Wararka hordhaca ah ee aan ka helayno Hargeysa waxay sheegayaan in soo dhoweyntiisa loo agaasimay si heer sare ah, taasoo muujinaysa in Somaliland ay doonayso inay bixitaanka Dubbe u isticmaasho dacaayad weyn oo ay ku tusto caalamka in siyaasiyiintii Muqdisho ay guryahoodii ku soo laabanayaan. Ugu dambayntii, bixitaanka Cismaan Abuukar Dubbe ma ahan dhacdo maalinle ah oo la iska iloobi doono. Waa dhacdo taariikhi ah oo xambaarsan casharro badan. Waxay inoo sheegaysaa in khilaafka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho uusan ahayn mid sahlan, balse uu gaaray heer ay dadkii ugu waaweynaa kala quusanayaan midnimada haddii aan xal degdeg ah la helin. Waxay inoo sheegaysaa in damiirka iyo kursiga ay mararka qaar isdiidaan, sida uu Dubbe sheegay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Tallaabada Cismaan Dubbe ma tahay mid geesinimo leh oo uu damiirkiisa ku raacay, mise waa mid siyaasadeed oo dano gaar ah laga leeyahay? Miyaad aaminsan tahay in siyaasiyiin kale oo waaweyn ay waddadan qaadi doonaan maalmaha soo socda? Fikirkaaga qaybta faallooyinka noogu reeb. Ha ka iloobin inaad muuqaalkan share garayso si asxaabtaada ula wadaagto xogtan xasaasiga ah. Sidoo kale taabo like iyo isdiiwaangelinta subscribe si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha qarsoon ee siyaasadda dalka. Ilaa kulan dambe iyo xog cusub, nabadgelyo.